Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee dalka Hindiya ayaa shaaca ka qaaday, sidoo kalena shaqada ka joojisay laba ka mid ah duuliyayaasha, kadib markii lagu eedeeyey inay qaxwo iyo macmacaan ay ku dhex cabeen qolka diyaaradaha laga duuliyo. Dhacdadan ayaa waxay soo shaacbaxday kadib markii sawir laga helay koob af furan oo dul yaallo kontaroolka diyaaradda oo lagu magacaabo SpiceJet oo soo shaacbaxay horaantii toddobaadkan. Sawirka waxa uu muujinayaa koobka qaxwada ku jirto oo dul saaran kontaroolka diyaaradda laga hago, taa oo ka dhalatay caro. Taasi waxay keentay in hay-adda la socodka duulimaadka ay digniin adag u dirto shirkadda diyaaraddan iska leh. Shirkadda oo lagu magacaabo SpiceJet ayaa Arbacadii sheegtay inay baarayaan arrintani, waxayna su-aale ay ka weydiinayaan laba duuliyo oo la sheegay in sawirka ay qaadeen, waxaana lagu eedeeyey in waajibkooda ay gudan waayeen. Tallaabo aan anshaxa ku habbooneen ayaa laga qaadi doonaa marka la dhammeeyo baaritaanka, waxaa sidaa yidhi afhayeenka oo u hadleeyay shirkadaasi. Xeerarka duulimaadyada Hindiya ayaa waxa uu ogolaanayaa in duuliyaasha iyo shaqaalaha inay cunto iyo cabitaan ay ku dhaxaysan karaan qolka diyaaradda laga hago, balse waxaa arrintaa u yaallo habraac adag. Tusaale ahaan, koobabka oo dhan waxaa qasab ah in dabool ay yeeshaan si aysan ugu daadan gudaha diyaaradda. Dhacdadan oo ugu dambeysay ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday diyaarad kasoo duushay Delhi kuna socotay waqooyiga bariga ee magaalada Guwahati 8-dii Maarso, maalintii dabaaldega Hinduuga. Sawirku waxa uu muujinayaa koob bun ku jiro oo afka furan, kaasi oo saaran halka diyaaradda laga hago. Waxaa sidoo kale sawirka uu muujinayaa laba ka mid ah duuliyaasha diyaaradda oo waxyaabaha macmacaaga gacanta ku haysto, balse wejigooda aysan muuqan. Haddii uu koobka qaxwada uu ku daato goobta laga hago diyaaradda, taasi waxay keeni kartaa khatar weyn. Sawirkan oo si weyn u faafay ayaa waxaa caro ka dhaliyay baraha bulshada, iyagoo dadku ay ku dhaleeceeyeen duuliyaasha habdhaqankooga, ka oo lagu sifeeyey habdhaqan xun. Xitaa dhibic yar oo kafee ah oo ka mid ah haddii ku taato, waxaa dhici kara qalad weyn. Runtii waxay saameyn ku yeelan kartaa nafaf badan, waxay arrintaa ay keeni kartaa waxyaabo khatar ah, ayuu yidhi khabiirka duulimaadka Mohan Rajban, ka oo bartiisa Twitterka kusoo qoray. Talaadadii, maamulayaasha hay-adda duulimaadyada Hindiya ayaa sawirkan u dirtay shirkadda, iyadoona ku amartay in si dhaqsi ah ay u baaraan, inkastoo labadii duuliye ee maalinka ku qornaa shaqada laga joojiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.